Dayaci wakaasoo bidhaane bishari waa bilkhayre.
Professor Cabdi Maxamed Shuceyb waa qoraaga buugga taariikhda asalka ah ee Soomaalida, waana mid kamida macalimiinta.
Bogsanayo waa badhaane, dayaci wakaasoo bidhaane bishari waa bilkhayre.
Waxaa dhowaan magaalada Muqdisho lagu soo bandhigi doonaa buug ciwaankiisu yahay Taariikhda Asalka ee Soomaalida. Buuggan waxaa qoray Professor Cabdi Maxamed Shuciib oo loo garan ogyahay Aabi Shuceyb. Professorka waa mid ka mid ah macalimiintii ilaa iyo dowladdii militariga kasoo shaqeynaya Soomaaliya, si gaar ahna ilaa hadda ka howlgala Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Xogta buuggan ku jirto, sida uu qoraaga xusay, waxaa laga soo xigtay websites kala duwan oo caalamka ah iyo jaamacadaha Afriqiya, Azhar, Oxford, Harvard iyo kuwo kaloo badan.
Ma ogtahay, muwaadin, mise filanaysaa in la aaminsan yahay in taariikhda aadanaha ama jiritaankiisaba ay kasoo bilaabatay Geeska Afrika, gaar ahaan geyiga Soomaalida? Baaritaano caalami ah oo xagga DNA da ay sameeyeen jaamacado caalami oo lagu kalsoon yahay waxay caddeeyeen jiritaanka arrintaas. Faahfaahinta oo dhammaystiran iyo taariikhdaas waxaa kaga bogan doontaa buugga Taariikhda Asalka Soomaalida oo dhawaan lasoo bandhigi doono.
Taariikhda Asalka Soomaalida, qoraaga buuggan oo qalinka u qaatay 1960-kii ilaa 2013-dii ayaa akhrintiisa waxaad ku arkaysaa waxyaabo ugubkuga ah, sida inaad wax badan ka fahanto qabaa'ilada Soomaalida, qaybaha ay u kala baxaan iyo inta ay ka kooban yihiin.
Daawade, mataqaanaa Nasiib Bundo? Waxaan ka hadlaya ma aan xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, balse waxaan ka hadlayaa mid ka mid ah halgamayaasha ugu weyn taariikhda Soomaalida. Haddii aad daneynaysid ka bogashada halgamaayaas iyo taariikhdiisa, waxaa kaga bogan kartaa buuggan Taariikhda Asalka ah ee Soomaalida.
Dhowaan filo bandhiga buuggan qiimaha badan.
Muwaadin, marti ha ka noqon taariikhda dhulkaaga hooyo.
160-kii ilaa 2013-dii ayaa akhrintiisa waxaad ku arkaysaa waxyaabo ugubkuga ah, sida inaad wax badan ka fahanto qabaa'ilada Soomaalida, qaybaha ay u kala baxaan iyo inta ay ka kooban yihiin.
Daawade, mataqaanaa Nasiib Bundo? Waxaan ka hadlaya ma aan xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, balse waxaan ka hadlayaa mid ka mid ah halgamayaasha ugu weyn taariikhda Soomaalida. Haddii aad daneynaysid ka bogashada halgamaayaas iyo taariikhdiisa, waxaa kaga bogan kartaa buuggan Taariikhda Asalka ah ee Soomaalida.
Dhowaan filo bandhiga buuggan qiimaha badan.
Muwaadin, marti ha ka noqon taariikhda dhulkaaga hooyo.
Yahay in taariikhda aadanaha ama jiritaankiisaba ay kasoo bilaabatay Geeska Afrika, gaar ahaan geyiga Soomaalida. Baaritaano caalami ah oo xagga DNA da ay sameeyeen jaamacado caalami oo lagu kalsoon yahay waxay caddeeyeen jiritaanka arrintaas. Faahfaahinta oo dhammaystiran iyo taariikhdaas waxaa kaga bogan doontaa buugga Taariikhda Asalka Soomaalida oo dhawaan lasoo bandhigi doono.
Taariikhda Asalka Soomaalida, qoraaga buuggan oo qalinka u qaatay 1960-kii ilaa.